Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dejinta habraaca wada xidhiidhka ee laamaha dowladda, gaar ahaan laamaha u qaabilsan xidhiidhka dowladda. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo kulankani soo qabaqaabisay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey agaasimaha waaxda xidhiidhka ee wasaaradda warfaafinta, Muune Toosane.
Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibitaanka aada soo ajiibteen ee markaasi aad timaadeen, idinka oo ka falcelinaya martiqaadkii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta idiin fidisay ee markaasi ku saabsanaa kulanka dejinta habraaca wada xidhiidhka dowladda, oo markaasi muddo 2 cisho ah, haddii Alla idmo, maanta iyo berri halkan inooga socon doona. Ujeeddada kulanka waxaa ka hadli doona agaasimaha guud, balse anigu waxaan lahaa kelmadda soo dhoweynta. Waad ku mahadsantihiin mar kale qaabil aqbalaadiina iyo imaanshiyaha.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwana ka socday laamaha dowladda.
Waar inagu si aynu u xidhiidhnaa si aynu bulshadeennii xogtii ay u lahaayeen xaqa aynu u siino waa lama huraan. Kulankan maanta markaa inuu sidaa u yaallo oo habkaynu u xidhiidhano laga wada arrinsanaya waa arrintii qurux badan oo bogaadin runtii leh. Waxaa muhiima dowladaha nooceennan oo kale ah ee ku jira xaalado kala guura.
Aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinayaa inay garteen inay doorkaa qaataan. Dhammaanteen qaran baynu runtii aynu u shaqaynaa, qarankaasaynu mas-uuliyiin u nahay. Qarankuna wasaaraddaasu igmaday inay warka iyo warbaahinta bulshada gaadhsiiso.
Waan idin hambalyeynayaa, waan idinka mahad celinayaa adeeggaa haysaan. Haddaa iminkana sii tayaynaysaan oo aad midaynaysaan, waa arrin kaloo aada nooga farxinaya.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, waxaana ay si rasmiya u fureen tobabarkan oo muddo 2 cishaa ka socon doona magaalada Hargeysa.
Siyaasaddii wada xidhiidhka qaranka oo meelo badan runtii iyo shaqooyin badan iyo aqoon badan de idinka runtii aanu idiin tuhmayno oo aanu doonayno inaad inputkiina iyo taladiinna iyo tusaalihiinaba runtii uu qayb ka noqdo oo aad nagala qayb qaadataan. Shirkanna markuu inoo dhammaado, insha Allah, waxaynu samayn doonaa buugyare aynu nidaamka wada xidhiidhka iyo wada shaqaynta aynu samayn doono oo aynu buugyaraha runtii aynu ku wada shaqayn doono.
Ujeeddooyinka ugu waaweyn aynu ka leenahay waxa weeyaan sidii innaga oo marka la leeyahay warbaahinta qaranka, waxa weeyaan ta madaxa bannaanna waa ka mid, waxaa kaloo ka mid ah ta dowladdu iyo dadweynuhu ay gacanta ay ku hayso, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aynu maanta halkan isku dhiirigelinayna waxa weeye fariimaha dowladda aynu u baahanay dadkeenna inay gaadhaan halkee baynu u marinaynaa. Tusaale ahaan, sida aada looga hadlay in accountiska social mediaha aynu isticmaalno aynu verified garayno, si lamid ah warkaasi marka uu ka soo baxo wakaaladda wararka ee Solna ay laga soo xigto ama telefishinka qaranka warkaa laga soo xigto ama Raadiyo Hargeysa, macnihiisu waxa weeye warkaasi wuxuu verified ku yahay inuu afkii dowladda ka soo.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.